أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 99aad oo Suuratu Isra ka mid ah. Casharadii inoo socday buu ka mid yahay, kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, ma wayan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, aladii kii inuu yahay, khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkii ardada abuuray, qaadirun kii awooda inuu yahay, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, iyaga oo kale, oo wajacala, waa u yeelay, lahum, iyaga, ajalan, mudduu u yeelay, makhluuqaas buu muddo u yeelay, laa rayba, laa shaka, shaki uusan ku jirin, fiihi, muddadaas. Fa aba daalimuuna, daalimiintii waa diideen, ilaa kufuuran, kufrinimo maaha, wax kale waa diideen, waa diideen in matalanba ajal imaan doontay diideen. Awalam yarow, mooyan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, aladii kii inuu yahay, khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, ardooyinka abuuray, qaadirun kii awooda inuu yahay, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, iyagoo kale, oo wajacala, waa yeelay, lahum, iyaga, ajalan, mudduu u yeelay, laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin. Fa aba daalimuuna, daalimiintii waa diideen, ilaa kufuuran, diiddo ay diideen maaha, macnaha inay kufriyaan maaha. Qul dhe nebiyow, low goor antum idinku tamlikuuna aada mulkihi lahaydeen khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay raxmadiisa khasnadahooda haddii aada mulkihi lahaydeen, idan markaas la amsaktum, waad haysan lahaydeen, waxba kama dhiibteen, khashyata alinfaaqi, idinkoo faqri ka baqahaya. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, qatuuran, kii bakhayl ah buu ahaaday. Marka qatuur bakhayl weeye, qatuur iyo bakhayl iyo shaxiix baa la yidhaahda. Saddexdoodaas waxaa u xun shaxiixa midka la yidhahda. Shaxiixu inuu wax bixiyo ma ogola, dadku inay wax bixiyaanna ma ogola, waa u diidahaya. Dadkiisu inay wax bixiyaanna ma ogola. Qul waxaad tidhahdaa, low goor antum idinku tamlikuuna aada hanan lahaydeen khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay raxmadiisa khasnadahooda haddaad hanan lahaydeen, idan waqtigaas la amsagtum, waa qabsan lahaydeen, waa haysan lahaydeen, ma dhiibteen, khashyata alinfaaqi, idinkoo faqri ka baqahaya. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, qatuuran, kii bakhayl ah. Walaqad xaqiiqee aataynaa, waa siinay, Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, 9 mucjiso, bayinaatin, cadcad. Fas'al, su-aal nebiyow, banii Israa'iila, bal hadda reer Banu Israa'iil su-aal, id waqti jaa-ahum uu u yimi Muuse, id waqti jaa-ahum uu u yimi, faqaala uu yidhi lahu Fircawna, Fircoon uu u yimi, innii anigu la adunnuka, waa kuu malaynahayaa buu yidhi, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Isagana sixir bay ku sheegeen, saaxir isaguna haddana waxay in la sixray buu yidhi. Fircoon baa yidhi sidaas. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waa siinay, Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, 9 mucjiso, bayinaatin, cadcad. Ushii maska noqonaysay baa ka mida, gacantii nuuraysay baa ka mida, baddii loo dhambalay baa ka mida, 12 meelood loo dhambalay markii Fircoon ka fakarhaye. Waxaa ka mid ah adduufaana, duufaan, waljaraada, ayax, walqumala.
Bahal quman la yidhaahdo, daayeer ka yaryaro, ayuxu markuu dhaafo midhaha iyo caleenta markuu laysto, isaguna jiridda ugu simayo geedaha. Wadafaatixa, rakaha ka mida, rake rahna waa la yidhaahdaa. Wadama, dhiig baa ka mida. Intaas sagaalkaa calaamadood baa la siiyey. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay duufaan buu ku kiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, Muusow, bal hadda noo ducee, annagu waa ku rumaynaynaa haddii duufaantaas Ilaahay naga qaado. Muddo badan bay haysay oo rafaad baa ku dhacay. Duufaantii Ilaahay markuu ka qaaday bay yidhaahdeen, yaa kaa saaxir badan. Shaqadoodii bay iska wateen. Haddana waljaraada, ayax baa Ilaahay ku salladay mar kale oo labaad. Ayaxii markii Ilaahay ku salladay oo wixii kale uu cunay oo laamihii jiridii ay hareen, haddana qumal wax la yidhaahdo, injirtana qumal waa la yidhahdaa, laakiin kan wax maaha, injirta maaha, waa bahal daayeer ka yaryar baa la yidhi. Laamihii iyo jiridii buu cunay isaguna. Maxaa meesha u yaal? Mirihii la cunyay, caleentii la cunyay, laamihii la cunyay, geedkiiba siridda loogu simo. Dhibaatadaasu markay ku dhacayeen, Ilaahay inoo bari, waa ku rumaynaynaa. Ayaxii Ilaah noo bari, waa ku rumaynaynaa. Midka kale Ilaah noo bari, waa ku rumaynaynaa. Markii matalan ba ay rumayn lahaayeen, haddana waa diidaan. Ilaahay wuxuu ku salladay rake. Raka guryahoodii ka buuxsamay oo meel kasta u galay, gogoshoodii iyo waxkoodii iyo guryahoodii iyo ku qurmay. Dhibaatadan haddii Ilaahay naga dulqaado waa ku rumaynaynaa bay yidhaahdeen. Ilaahay buu u baryey, waa diideen. Haddana Ilaahay wadama, dhiig baa Ilaahay haddana ku salladay. Dhiig baa meel kasta maryahoodii iyo korkoodii iyo gogoshoodii iyo biyahoodiiba ku darmaday. Muusow, Ilaah noo bari bay yidhaahdeen. Waxaan haddii Ilaahay naga qaado waa ku rumaynaynaa. Dad Ilaahay meel u wata weeye. Haddee waa diideen. Haddana sagaalkaas calaamadood baa Ilaahay Nebi Muuse siiyey. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waa siinay, Muuse, Nebi Muuse, tisca aayaatin, sagaal mucjiso, bayinaatin, cadcad. Fas'al, su'aal, banii Israa'iila, reer Banu Israiil su'aal, id waqti jaa-ahum uu u yimi oo faqaala wuxuu u yidhi lahu Muuse Fircawnu, Fircoon wuxuu u yidhi, innii anigu la adunnuka, waan kuu malaynahayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, laqad xaqiiqee calimta, waad og tahay Fircoonow, maa anzala, inuusan soo dejin haa-ulaa'i waxa kan oo mucjisooyinka ah ilaa rabu samaawaati waalardi, samooyinka iyo arlada rabbigood maahay, cid kale inayan soo dejin waad og tahay buu yidhi. Basaa'ira, tusidyaal darteed baa loo soo dejiyey. Wa innii anigu marka ku cibro qaadan weyday, wa innii anigu la adunnuka, waxaan xaqiiqsaday, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaajiyey inaad tahay. Hadda waaba la halaajiyey, baddaa lagu halaajiyey. Fa araada, wuxuu doonay, an yastafizahum, inuu ka saaro Fircoon, min alardi, ardada inuu ka saaro reer Banu Israa'iil. Fa aqraqnaahu, waa maashaynay baa laayiri Fircoon iyo wixiisii oo dhan waa maashaynay, iyo waman macahu, wixii Fircoon la jiray, jamiican, dhammaantood waa maashayn. Ardadiisa isaga Ilaahay kama saarin. Fa araada, wuxuu doonay, an yastafizahum, inuu ka saaro reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, min alard, ardada inuu ka saaro damcay. Fa aqraqnaahu, fa aqraqnaa, waa maashaynay, hu Fircoon iyo waman macahu, wixii la jiray, jamiican, dhammaantood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waqulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, min bacdi halaaki Fircawna, Fircoon markuu halaagsaday bacdigeed, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan u nidhi, uskunu larda, ardada idinku dega. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, yaboohii aakhire markuu yimaado, Oo Israafiil buunka ka yeeriyo, shiinaa waa idinla imaanaynaa, bikum idinka, lafiifan mukhtalidiina, idinku isku dardarsan oo isku dheehan, albara waalfaajira, baariga iyo faajirka, waalmu'mina waalkaafira, iyo muumin iyo kaafir, dadkii oo isku dheehan baanu la imaanaynaa baa Ilaahay yiri. Waqulnaa waxaanu nidhi min bacdihi, min bacdi halaaki Fircawna, libanii Israa'iila waxaanu u nidhi: uskunul arda, idinku ardada dega, reer Banu Israa'iilo. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdul aakhirati, yaboohii dambe, shiinaa waa idinla imaanaynaa, bikum idinka, lafiifan mukhtalidiina, idinkoo isku dardarsan, isku dheehdheehan, mu'min iyo kaafir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wabilxaqi, xaqii baanu, anzalnaahu soo dejinay, Qur-aankaanu soo dejinay. Wa bilxaqi, xaqii, nazala waa soo degay. Oo taas waxaa weeye Qur-aankii baan soo dejinay. Wa bilxaqi baan anzalnaahu soo dejinay, Qur-aankii weeye. Wa bilxaqi, xaqii baa nazala soo degay. Iimaankii iyo mu'minnimadii iyo sugnaantii iyo mathalanba yaa soo degtay Qur-aankii markii la dejiyey. Wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin, ilaa mubashiran, inaad bishaaraysid, wa nadiiran, inaad digtid maahe. Wamaa arsalnaaka, nebiow, Nebi Maxamedow, kuma aanu dirin wax kale ilaa mubashiran, inaad bishaaraysid maahe, mu'miniinta janno ugu bishaaraysid, wa nadiiran, inaad digtid maahe, kufaarta naarta uga digtid. Wa qur'aanan baanu soo dejinnay, faraqnaahu, aanu kala geynay, litaqra'ahu, inaad u akridid, cala annaasi, dadka korkiisa kuwa akridid, calaa mukthin, si xasiloonaana aada u akridid. Wanazalnaa, waa soo dejinay, hu Qur-aanka, tanziilan, dejitaan baanu soo dejinay, masder wey. Wa qur'aanan baan soo faraqnaahu, qur'aanan baanu soo dejinay, faraqnaahu, aanu kala geynay, litaqra'ahu, inaad u akridid, cala annaasi, dadka korkiis, calaa muktin, si xasilooniya. Wanazalnaahu, waa soo dejinay, tanziilan, dejitaan. Qul waxaad tidhahdaa, nebiyow, aaminuu, rumeeya, bihi, Qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaare weeye, min qablihi, Qur-aanka hortiisa iyaga kitaabka la siiyey, Yuhuudda Towreed baa la siiyey, Nasaarena waxaa la siiyey mathalan baa kitaabka la yidhahda Injiil baa la siiyey. Yutlaa, idaa yutlaa, markii lagu akhriyey bay calayhim, korkooda Qur-aanka markii lagu akhriyey, yakhiruuna, waa hoobteen, liladqaani, garkay u hoobteen, garkay dhulka geliyeen, sujadan, saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudahaya. Tiinta iyaga loo soo akhriyey oo Towreed iyo Injiilaha iyo Qur-aanka meesha iska waafaqsan yihiin markay arkeen iyo iska booren, oo yaquuluuna, waxay yidhahdeen: subxaana rabbinaa, Rabbiga yaa nasahan, in kaana hadduu ahaaday wacdu rabbinaa, Rabbiga yaboohiisii, mafcuulan, mid la falayba hadduu noqday. Qul waxaad tidhaahdaa: aaminuu, rumeeya, bihi, Qur-aanka, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur-aanka hortiis, idaa waqtigii yutlaa lagu akhriyay calayhim, korkooda, yakhiruuna, waa hoobteen, iladqaani, garka, sujadan, iyagoo sujuudahay. Wayaquuluuna, waxay yidhahdeen: subxaana rabbinaa, Rabbiga yaa ceeb ka nasahan, in kaana hadduu ahaaday wacdu rabbinaa, Rabbiga yaboohiisii, la mafcuulan, mid la falay hadduu noqday. Wayakhiruuna, haddana waa hoobteen, liladqaani, garka, yabkuuna, iyagoo booyahaya. Wayasiiduhum, waxaa u siyaaday, khushuucan, khushuuc baa u siyaaday. Cabdullaahi binu Salaam iyo Najaashi iyo raggaasaa ka mid ah oo soo islaamay. Wayakhiruuna, waa u hoobteen, liladqaani, garkay u dhaceen, yabkuuna, iyagoo ooyahaya. Wayasiiduhum, waxaa u siyaaday, khushuucan, khushuuc baa u siyaaday. Qul waxaad tidhaahdaa, marka waxay yidhaahdeen Allah Ilaahay magaciisii sow maaha? Raxmaanna muxuu yahay yidhaahdeen. Marka Raxmaanna muxuu yahay bay yidhaahdeen. Qulna nebiyow, udcullaaha alla ugu yeer, aw idcu raxmaana ama Raxmaan ugu yeer, ayamaa tadcuu midkaad ugu yeertidba, falahu isagu al asmaau lxusnaa, asmaa xusnaduu ka mid yahay. 99-ka isin oo Ilaahay asmaaulxusnaa la yidhahday ka mid yihiin, Allahu iyo Alraxmaanu ka mid yihiin. Walaa tajhar, ha ku dheeraysanin, bisalaatika, salaada markaad akhriyaysid ha ku dheeraysan baa la yidhi. Oo markaas gaalada dhibaysay nebiga intuu Maka joogay bay ahayd suuraddu Maki waay. Qur-aanka isagoo akhriyahaya markay arkaan waa dhibi jireen nebiga. Markaasna mu'miniintu weli awood ma yeelan. Markaasa Ilaahay la hadlay nebiga: walaa tajhar, ha ku dheeraysanin, bisalaatika salaadaad, walaa tukhaafit, hana qarinin, bihaa akhriga ha qarinin, wabtaqi ka yeelo, bayna daalika labadaas dhexdooda, dheeraysiga iyo hoos u dhigidda dhexdooda, sabiilan jidka samayso. Qul udcullaaha alla ugu yeer, aw raxmaana, aw udcu raxmaana ama Raxmaan ugu yeer, ayamaa mid kastoo tadcu aada ugu yeertid, falahu isagu al asmaau lxusnaa, asmaaulxusnada weeye. Walaa tajhar, ha ku dheeraysanin, bisalaatika salaadaada, walaa tukhaafid, hana qarinin, bihaa salaada, wabtaqi yeelo, bayna daalika dheeraysiga iyo qaridda dhexdooda, qarinta dhexdooda, sabiilan jidka samayso. Oo dadka aad tujinaysid kaa dameeya qiradaada maqashi. Waqul dhe nebiyow, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan, waladan walad aan yeelan, oo walam yakun ayan u sugnaanin, lahu isaga shariikun shariik uusan u sugnaanin wax ilaahnimada la wadaaga, filmulki mulkiga wax kula wadaaga, oo walam yakun ayan u sugnaanin, lahu isaga waliyun mid difaaca, min adulli dulliga ka difaaca oo tiiriya. Wakabirhu weynee, alla weynee, takbiiran weynayn weynee. Waqul dheh, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay. Nebi Maxamed baa lala hadlahayaa. Alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan, waladan walad aan yeelan. Iyagu waxay yidhahdeen Ilaah walad buu leeyahay, awlaad buu dhalay leeyahay. Oo Yuhuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi, Cusayr Ilaahay waladkiisii weeye, ilmihiisii waay. Oo Nasaara waxay yidhahdeen Ciisa ibnullaahi, Ciise Ilaahay waladkiisii weeye. Wa mushriku lquraysh, mushrikiintii reer Qurayshna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu Ilaahay gabdhihiisi way yidhaahdeen. Marka hadda maxaa u caddaatay? Ilaah welad inuusan lahayn. Waqul dheh, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, aladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan, waladan walad aan yeelan, oo walam yakun ayan u sugnaanin, lahu isaga shariikun wax la wadaagsada, fi lmulki mulkiga, oo walam yakun ayan u sugnaanin, lahu isaga weliyun wax tiiriya oo min adulli dulliga ka tiiriya. Wakabirhu weynee, allahaas weynee, takbiiran weynayn weynee. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.